Waayahay, aad mahadsantihiin asxaabay, raalli ahaada waqtigaan haya. Waxaan u yeeraynaa iminka qaybteena koowaad ee riwaayadda. Jilaayaashu waa arday iskuulka ka dhameeyeen. Aniga ayaa ardayda magacaas riwaayadda iyo qaabka usoo habeeyey. Bal haddaba qaybta koowaad daawada iyo waxa ay tahay riwaayadda, ayadoo waqtiga aad inoo kulaalayo waa soo ku koobaynaa inta nala gaarto. Qaybta koowaad ee riwaayadda aan daawano, caafimaadku waa shay qaali ah. Soo dhawaada.
Wuu qasan yahay, magaalada shiiday noqotay. Wey, gabadha halkaas xaaladda ka hor. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام، sidee tahay?
Oo gabadhiisi manayna, xaaladda ka hor see tahay?
Aad u fiicanahay xagtoor, sidee tahay?
Aadan wanaagsanahay, maasha Allah. Waayahan magaalada ku jiray waana ku waayay. Maxaa dhacay? See wuxuu jiraan? Shiid waa jiraa. Saa halka anoo isla hadlayo arkaysa maleeya. Marka halkee ka dhacday? Yaaba ku arkay baa ayaamahan.
Ayaamahan waa jooga, laakiin shiidaa jiro ayaamahan. Sintiyaashii waa lahay, jalaatada waxaan ku gato waa lahay. Marka tala keen.
Wallaahi qudhayda aan asaas ay waayahan xataa waqtigii bareega sambuuskii la gadan lahaa, jalaatiga waa maqan tahay. 10kii sitee meeshii eedeed lagu wici lahaa habeenkii 4 sac kadib, 4 sac kadib la wicitaan noqotay. 10kii sinte 4 sac kadib baa ku waca. Marka jajab la'aanaa jirta. Bal wax sheeg, bal see wax ku xalinaa? See sintiyaasheena ku saxnaa? See magaalada ugu galna?
Dadka waa inaan dhacnaa.
Wah, see dadka u dhacnahaya? See maxaa ku dhici karnaa? Dadka jeebsiibayna Xamarweyne waan tegaynaa ka jeebsiibayna.
Isbitaal ayaan furanayna adiga been.
Maasha Allah, aad ay wanaagsan tahay. Wax fikrad aan wanaagsan waay. Aniga wax quleyda aad yani fikraddaas ugu jirtay. Fikraddaas ani in badana soo arkay dad ku shaqaysanaya. Marka aad wanaagsan tahay. Cisbitaalaan furanaynaa, waan ka shaqaysanaynaa dadka. Yani waxaan anaga maadaama aqoon saas u dheer aan lahayn, haddana dadka yani waxaan rabnaa ana seen lacag ku helayn sama shida ugu bixi lahayn. Marka waxaan samaysanaynaa cisbitaalaan furanaynaa oo cisbitaalkii yani hadda waa dhismaha soo gabagabo, og tahay, meeshaasaan ka dhiganayna cisbitaalka. Marka waana dadkaas aan wixii lacag aan ka helayna. Marka see u aragtaa arrintaas?
Si wanaagsan u arkaa, laakiin magaca u bixin lagaa rabo.
Wow, magac meesha waa ku jira. Magac la'aan ma leh meesha, laakiin waxaa la rabaa magac dadka soo jiidan kara, magac micno leh la loo baahan, soo ma? Marka haddaa magac waxay la tahay inaan u bixino Haydayin Hana Idaalacan International Hospital. So ma wacna magacaas. Marka magacaasaan kusoo jeedinaynaa, dadkaan kusoo dhaweynaynaa, cisbitaalkaasaan furanaynaa, ku shaqaysanayna, Haydayin Hana Idaalacan International Hospital. Dadkana xataa dibadaha in laga yimaada laga yaaba. Marka waxaan samaynaa, ma garanaysaa? Waxaan samaynaynaa, ani waxa aan doctorka weynaa meesha ah baashay aan isku curjin meesha aan isfahno. Haddaan isfahmi weyno wax badan naga halaabo dad boojin karna, laakiin ani meesha ugu weynaha, doctorka weyn ahaa, adina maxaa tahay? Kalkaalisadaa tahay. Marka ani daawo beenaan soo qora, adina dad baan qalooci jiifi bidacadii istaaji adi saas la iska samayn.
Aya doctore.
Mahadsanta.
Waxay marayso isbitaal Haydayn Haydaalacana la furay. Bal dadka deegaanka degan ayaguna maxay qabaan? Daawasho.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Xaaji Daryeelow, maalmahan waa yaabanaha walaahi, magaalada way qasan tahay, dhibkeedii ayaa batay. Tala kaleeto anaga xaafadda ma haysano nidaafad, waxaa u baahanahay wacyigelin.
Xaaji Dahawey, aad aad u mahadsan tahay. Isbitaal oo idaha Haydayin, isbitaal Haydayin ah ayaa meelahan ka furan. Laakiin aan
Wallaahi waa war wanaagsan isbitaal Hayday ahaanay daayicin. Waxaan u malaynayaa inuu bulshadeena wax badan u qaban doono, deegaankani oo naga nadiifin doono, insha Allah.
Okay, aad u mahadsan tahay.
Dad boojaa furtay oo ayagana go'aan ku gaareen inay bulshada wacyigeliyaan. Talow maxaa kala haysta? Isbitaal kale ayaan filaynaa isagana in la furi doono. Daawasho wacan.
Hay doctor, ay kalkaaliso.
Doctor, ma fiicanta? Xaaladda ka waran?
Okay, wallahi kalkaaliso, maadaama ay tahay maalinta noogu horeysa oo aan furnay isbitaalkan AFA, see kuula taaladay? See u aragtaa?
Aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan furno isbitaalka ummadda ee ummadda u adeego.
Okay, maadaama ay tahay maalintii aan furnay isbitaalka oo ay noo ballansan yihiin dadyo badan oo aan isleenahay si weyn ayaad uga qayb qaadan kartaan isbitaalada ku yaalla meeshan, ay kalkaaliso, sidee ay kula taal adiga in ay yimaadaan bukaano aad u fara badan, Soomaalida aan si wacan ugu gargaarno oo anaka jeebkeena oo aan in Soomaalida inteeda badan bac ayaa loo buuxiyaa oo lacag badana laga qaataa, laakiin anaka jeebkeena aan ka bixinayna?
Aad ayaan u faraxsana, jeebkeena ayaan ka bixinaynaa, waayo dadkaan iyo dalkaan intaba aan jecelnahay inaan u gargaarno, gargaar degdeg aan u fidino ummadda soo dadka naga jiran aan daaweysano.
Ay maadaama ay tahay arday ka qalin jebisay Horjooga, haddana furatay isbitaal Horjoog, isbitaal Ifiye, isbitaal Ifiye oo haddana aynan hay'ad ayna garab kale ka haysan oo iyaga ay furteen.
Waxaan leeyahay dadka kale jaahiliinta ay wax ka siinaha imaadada iskuulka Horjooga aan kusoo barno cilmigan aan kusoo bandhigoono in isbitaalka Ifiye.
Okay.
Waa tahay, riwaayadeena iyo qaybtii koowaad ayaa sidaa ahayd. Iminkana waxaan u gudagalaynaa riwaayadeena toosan, ayadoo waqtiga aad noo kulaalayo. Waan soo koobaynaa qaybaha nuxurka riwaayadda ayaan ka eeganaa. Waa inoo furan tahay riwaayadeenna, waxaana qaabkii hadda aragtan noogu socon doontaa. Waxaana weeye dad wax bartay iyo kuwa wax baranin oo caafimaadka sheegaya inay barteen oo dhakhaatiiro ah oo cisbitaal iska furtay, dadka masaakiinta inay lacag ka qaataan doonaya, iyo kuwa wax bartay oo dadka masaakiinta ah inay wax u qabtaan rabaan, dad dariska dadka deegaankana oo goobaha isbitaallada ku yaalaan deganna ka cabanaya nadaafad daro. Alla talo maxaa kala haysta? Dad inay wax bartaan rabaan, kuwa inay rabaan inay mustaqbal yeeshaan oo nolol wanaagsan yeeshaan, bulshadoodna wax u qabtaan, kuwana doonaya inay gaari raaxaa ku socdaan, diyaarad kasta waddan kasta ay u raacaan doonaya, iyo dad raba deegaankooda in laga wacyigeliyo. Allah, maxaa arrin muhiimta arrintaas. Bal aan wada fiirino qaabka riwaayadda ay u socon doonto iminka.
Maasha Allah, cisbitaalka aad wanaagsan yahay. Daawooyinkii iyo mar kasta cisbitaalka horumar oo sii sameynaa. Bulshadana aad ay noola dhacay maaqa wallah, wax qabadkiina aad wanaagsan oo maleeya, maasha Allah. Marka waa kana daawooyinkii iyo cisbitaalka wuxuu ku shaqeynaya. Marka mid kalena waa jirta, baasha jajabka xaggiisana waa jira, maadaama aan marka hore beshiid inaan gabcan ahayd arrinta ahayd. Bal ka waran akoonka maxaa ku jira, maadaama aa financegina joogtid, tihidna yani nursingka tihid? Marka bal ka waran akoonka maxaa ku jira oo noo haysaa bal?
Kan waa inaan galaa. Waxaa noogu jirta 35,000 oo doolar.
Maxaa idhahday?
$35,000 noogu jirto.
Dollar waa maxaa? Isbitaalka waxaa imaanaya population aad u fara badan imaanaya. Iridda wax kasoo gelaya subax kasta iridda waardiya xataa dhib waana dhibsay waardiya wuxuu war dad badanaa imaaday meesha, dadka intaan qof iridda maka fuuri karin. Marka dadkaasoo imaanaya 30 bisa hayaa wax maahan. Akoonka dib u noqo, bal eeg, bal meesha wax ku qortay, bal eeg bal.
Calaa taxaal ani $35 aan hayaa.
Walle waxbaa ka tan waa ka sheegtay, tan maxay ii keeni kartaa? Bal war tan 30 eeg, taas xataa $1000 hal maalin dhiibinaysa kaligaad. Maasha Allah, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar kumaad iyo mar 25aadba bal soo dhawaada. Halkan waa cisbitaalka Hayday Haydalacan International Hospital. Kusoo dhawaada cisbitaalkaa joogtiin, ofiskii joogtiin, xafiiska soo dhaweyntaa joogtiin, qolka admissionkaa joogtiin. Soo dhawaada gacanta mar kasta bulshada oo kaa qabtira dhanka yani caafimaadka. Soo dhawaada. Bal maxaa ay inta badan aad danaynaysan?
Anaga waxaa u baahanahay nadaafad, waxaan u baahanahay garbiga in nagala caawiyo ayaan u baahanahay, waxaan u baahanahay wacyigelin la siiyo ayaa u baahanahay. Soo kama heli karno isbitaalka Haydayn.
Wah, meel ka daari waxay goyntaa sheegaysa meeshaan ku sheegin miya? Cisbitaalka magaciisa ma garanaysa horta? Soo ma garanaysa? Meeshaan cisbitaal waaye, wax environment ama yani deegaan ama yani naga quseeyo wacyigelin taas yani horta marka qodobka waad ku darta sooma qodobka waad ku darta taas ayna naga baxa awardi aw bullshit, naga tag, bullshit. War maxaa ka soo galaa tan kale dan deegaan tagno maxaa nagala qabsan? Anaga baasha juhdiga ma fahansanin, yani dad professional aad ah ma nihin. Waxaan rabnaa lacag inaan helno. Maxaa naga soo galaa?
Wax naga soo galaya haba yaraatee malaha. Marka waxyaabahaasoo kale inuu la imaan.
Marka waxaan nagala doonaya inaan waxyaabaha iska celino oo kale, cisbitaalka hormarino, lacagteena aan dhacsano, maadaama ana waxyaa ugu dambeysa xataa baasha way soo maraysaa marka yaabana wallahi wala badniga caloosha waxay aad jirta, laakiin waxaa waa sii ballaaranaysaa. Marka inaan ku sii darayna. Marka haddana waxaan ka rabaa in dadka isbitaalka imaanaya soo dhaweysid, si fiican u soo dhaweysid.
Maadaama aan furnay isbitaalkan, haddana ay noo taagan yihiin bukaan, hay kalkaalin sidee u aragtaa?
U baahan daawo waa daaweynaa, wixii kaleetada oo caawin kale u baahan na waa ku caawinayna.
Hay, okay. Haatan bukaanana soo joogo sidaa malaynayo, waxaa weliba way soo socdaan. Sidaa darteed waxaan rabaa inaan usii diyaar garo. Waaba kanaa bukaanka filanin.
Hay, kusoo dhawaa isbitaalka Ifiya Hospital.
Maasha Allah, xanaaq fara badanaa kaa muuqda. Sidee laguu soo galay? Sidee maxaase kaa caawinaa?
Suubiyaan oo wax ka bedelaan oo dadka wacyigeliyaan.
Okay, bulshada sideeda banaanba anaka inaan wax u qabano ayaan u furanay isbitaalkan. Haatan wacyigelin wixii iyo wixii xaal kalaaba diyaar ayaan unahay anaka.
Waa ku mahadsantihiin sidaana soo dhaweyseen.
Qaabka wacan ee isbitaalka iyo dhakhaatiirta iyo dadka deegaanka ay iskula tacaamuleen iyo sida wanaagsan ee sharafta leh ee cisada leh laiskula hadlay ee isbitaalkii ahaa Haydayn hana eegan oo ahaa international isbitaal oo ku tilmaamay, gadaal dambana wuxuu ka noqday cisbitaal bareebada. Haddaba bulshada Soomaaliyeed yay raacayaan? Ma dhakhaatiir fiicana mise dhakhaatiir wanaagsan? Haddaba waa kuwan dhakhaatiirtii qaar oo ayaga naftirkood barnaamijkii ku jiray caafimaadka oo isla yaaban. Laakiin waxaa arrintaasi ka sii weyn gabadhii deegaanka ahayd, wacyigelinta u baahneed, in lagu dadaalo caafimaadka u baahneed, gargaar u heshay dadkeeda Soomaaliyeed, dhakhtar wanaagsanna u heshay. Balse hadda waxaad arki doontaa qof xanuunsan iyo isbitaalkii la geeyey Haydayn oo dhibaato badan oo kala kulmay qofkaas. Haddaba arka qofka bukaanka ah iyo qofka dhakhtarka bugta ah sida uu dhaqmayo. Haddaba ila daawada.
Bal fadhiisa, bal fadhiisa. Kaakan bal maxaa cusub cisbitaalka ka waran? Qalloociji yaa kaniiniga la dhahay qalloociji, qofka yani markuu istaaga ku dhici rabo yani lagu daaweynaya waa sooma. Marka ganiyaasha waa kuwanaa, yani boogii boonadii waa tanaa dadka u goynaynaa. Marka bal soo dhowow, maxaa noo soo kordhisa cisbitaalka?
Waxaa la rabaa daawooyinkii way yaalaan. Dad imaanaysa. Maa soo socda.
Bukaan patient yani u baahan, yani daweyn u baahan imaadaha imaanayaan. Marka aan soo dhaweyno, soo dhaweey bal dadka.
Haa, lacagta waa kuu soo tuuraa. Heeseen sidee baa? Soo ma fiicni.
Abaada meeshaan kugu taagan maxaa haysaan? Bukaanaa wadaa, bukaan.
Hada xanuuna. Ee dhakhtarka laakiin waa mashquulsan yahay, waxay ma sii kartiin. Fasax. Haa. Waa fiican hee. Ha ii sheekayba.
Waa aniga dad oo degdeg ayaa wadnaa inaan wax laga qabta u baahan idinka Soomaalina dhihina. Isbitaalka eeday waxay haysaa daawooyin casri ah, maxaa dhacay?
Maxay dhahday? Igu soo celi.
Adiga la kuusanaya qaysi fiican igala hadal, aniga bukaanaa wadaaye.
Daktar, gabdhaha ayaa meesha ku taagan.
Waa maxay? Maxay tahay? Maxaa see waxay jiraan dad bukaan ahaa, maxay rabaan?
Gabadhaan eeda waxaa haysa dhiig la'aan, anemia ayaa hayso.
Lacagta meel.
Dhiibay.
50 maxay ahayd warqadda bisleedahay?
Dadkan maanta mashquulaan nahnay, maanta mashquulaan nahnay. Waxaa noo soo laabanaysaan beri dambo, insha Allah. Waa dhakhtarka aan joogaya. Marka hadda maanta yani xafiiska waxaa laga UN ka lagaga wacwaa, meeshaasaan shir uga rabaa. Doctors of the world ay sugoo halkaas uga sugowaan. Marka hadda just see my phone is going to run. Hadda yani hadda xataa waa lagu telefonka waa dhacaa, busy ah, waa arkaysaa. Marka noo soo laabta idinkoo mahadsan beri dambo, insha Allah. Dadkan iridda ka bixi marka.
Dhakhtar, aniga gabadhaa meel dheeraa ka keenay, dibadayaa ka keenay oo ku barya ii daaweeye.
Doctorka waa soo idiin sheeg, waa bixaysiin, waana bixaysiin. Ma fahanteen?
Hatahay waxaan waad arkaysaan dadkan maxaa nagu soo gelisay si ka noqotay wardadan lacag maxaa nagu soo gelina meesha waraa lacag afka furre ay ku sida keen lacagta keen. Dadkan aniga lacag afka lagu daro ilaahu ha dhintaa haddii rabaan dad qof kasta ha jirnaato ana lacag aragna maano meesha maxaa sadaqa miya lacagta ayuu afka wada keen. Dadka qof kasta ma yeelayn anaga qofaa jiran xataa ha jiran haddii rabaan qof kaloo fiya ugu horumarinaynaa xataa aa dhaadhaco markaas qofkaas lacag ha wato afka ilkaha soo fuday ilkaha ku sida keen dadkaas.
Qaybo furura kuwan anagu keenay.
Qof bukaana lagu keenay oo cisbitaal lagu keenay, adigoo dhakhtar ah haddii aad sheegtay ka waran? Waxaa kulan leeyahay doctor GB iyo waxaan u socdaa UNK iyo gabadhna ay leedahay buuga maxaa waaye telefoona usoo dhacay. Waxaan la sii yaabnaba kalkaalisidii oo mashquulka ka batay. Dhakhtarka iska daaya, kalkaalisidii mashquul ah. Goormee qofka masaakiinka wax loo qabanaya? Haddaba eega dhakhtarka wanaagsan iyo kalkaalisada wanaagsan sidee ugu qabanayaan qofka dhibaataysan. Haddaba waa kan aan waxay daawan.
Wacalaykum salaam doctor, see tahay? Xaaladda ka waran?
Okay, walaa maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale aad ayaan ugu faraxsanahay maadaama oo isbitaalka noo furmay si casri oo noogu furmay, aan bukaanadii jirinaha aan daaweynay oo bukaanada.
Okay.
Aan si degdeg inaan ku daaweyno loo baahan yahay.
Mee dhakhtarka, mee dhakhtarka?
Dhakhtarku waa kana baa.
Ay walaal, maxaa laga caawinaa?
Waxaan rabaa in laga caawiyo aniga isbitaal haydan isbitaal la dhahayaan tegay, waa kusoo sirmay si la isoo gala haddaad ogaada heeday waa ka shalay walaa waa shalay. Aniga maxaa sameey maanta?
Maxaa laga isbitaal magaciisa igu celi mar labaad.
Haydayn hana idaayacan.
Ay inaan ay taraa bismillah sheeka ku maqli jiray isbitaal ma noqon.
Soo maha isbitaal jira?
Kulley ma sheegi kariya, maxaa ku darnaa oo hadda laga caawinaa?
Waxaan u baahanahay gabadhaan ii daaweeya, gabadhaan aa jiran bukaanka.
Gabadhan haye ibisi intee laga hayo adiga?
Dharkii keliya ayaa laga hayaa.
Dharkii keliya, maasha Allah, ilaahay ku caafiya. Ilaa iyo mise lagu hayaa? Ilaa iyo mise ayaa lagu hayaa?
5 bilood.
15, maasha Allah, maskiin. Haye, cuntadiisay ku tahay? Wax ma cuni kartaa? Wax ma cabi kartaa? Sidee adiga jiifkaaga hurdada see yihiin adiga xaaladaaga?
Wallaahi waa iska beriga 2 bilood badar afkayga ma aana saarin biyo, sidoo kale sariir ayaan ku aruursanaa.
Okay, maasha Allah, waayay waan aragnay wax ku hay, laakiin daawo ayaa lagu qorayaa. Wax daawo ah hore ma qaata adiga?
Hadda ka hore waxaa uga isbitaal dhaha isbitaal haydayn, markaasaa waxaa laga soo siiyey shan bac madow oo kaniini, shan bac madow ee qabtaa.
Shan bac madow, bismillah, maskiinta maqala jara rabaa. Maasha Allah, hadda fiirinayna waxay karaankeeda oo daawo ay qaadan kartiin.
Hadda waxaa loo baahan yahay, doctor, in laga qaado dhiig, sidoo kale kaadin laga qaado loo baahan yahay si loo helo cudurrada ay hayo.
Okay, wax dhan hore ayaa looga qaaday hadda daawo waxaa sugnaa waa daawadeeda lee qoraynaa. Waxaas dhan hore ayaa looga qaaday.
Dhakhtar, ana xataa waa xanuunsanaa, waxaa rabaa inay daaweeyo.
Ay, bukaan wada mayaa noqoteen? Maxaa dhacay? Intee laga hayaa saadi?
Dhakhtar, aniga meel laga hay, meel iifayo male, meel kasta laga hayo, waa iska
Waayo, insha Allah wax sugnaa waa jawaabtaas, laakiin adiga waxaa adiga waxba lagama helin, negative waa adiga, waxba laga helin.
Ku celi, waa beentiisa, ku celi.
Maya, adiga waxba laga helin. Warqadaada waatana, waad fiirin kartaa, negative waaye.
In gabadha lagu magacaabo Sara waxaa loo qoray in daawooyinka sida kala duwan, in ibishiliin xanuun baabi'iya, inay isticmaasho habeenkii iyo laba waqti oo kale ah, habeenkii iyo subaxdii, oo inuu cunto in hal xabo.
Isbitaalku lacag la'aan miyaan?
Maya, wax lacaga ma laydinka rabo, wax lacaga ma laydinka rabo. Bukaanka aniga si daacad ah baan ku sameynaa, aniga waa dhinaa.
Ifiyaa adduunko ifiya tahay.
Insha Allah.
Jilayo riwaayadda iskuulka ay dhigtaan waa taqaanaan, maanta munaasabadiisu waaye. Waxaan soo gabagabaynaynaa riwaayadan iyadoo sheeko yar ay idiin soo wadna, laakiin waqtigii noo saamini waaye, gabaabsi noo yahay. Waa idinka raaligelinayaa muhandiska sheekada, maskaxda iyo halabuurka oo anigoo Ismaaciil Cabdi Cali ah. Waxaa kaloo barnaamijka igala qayb galay, waxaan u mahad celinayaa ardayda sida wacan ii dhegaystay, muddo badan aan soo wada joognay, wax badan ay ila soo qaateen. Riwaayadda intaa way ka dheertaa, marka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Ardayda ayaan u yeerayaa, waxayna halkaa ka sheegi doonaan hadafka riwaayadda waxa uu ahaa iyo ujeedka. Soo dhawaada, soo dhawaada marka dhammaantiinba ardayda.
Shay qaali ah. Hadafkaynu waa horumar iyo aqoon. Horjooga Institute Language and Computer Training.
Wamahadsantii dhammaantiina, aada mahadsantii. Riwaayadeedii intaa hayno joogto. Nabad.